Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda, daafaheeda, wana kaltuuna. Runtii fara badan baynu kala baadnay hadday noqoto dhanka qisooyinka. Qisooyin fara badan baa jira oo aan hayo oo aanan idiin soo gudbinin runtii. De baryahan waa anigii iska galay, mataqaanaa, socod. Baryahan waa anigii iska galay arrimo kale iyo jawiyo kale iyo waxyaabo kale waa anigii galay. Marka runtii aad iyo aad baan idinka raaligelinaya dhowr qiso oo aan hayay oo aan dib u dhigtay, waan idinka raaligelinaya. Caawa waxaan idinla qaybsanaya qiso. Qisadan baa waxay ku saabsan tahay dumarka Soomaaliyeed, gabadh walba oo Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba oo joogtoba. Qisadani waxay ku socotaa hablaha Soomaaliyeed bay ku socotaa, hooyo Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, way kugu socotaa. Inaad kuwaana qaadatid baan rabaa. Waxyaabaha qaladaadka qisada intaan idin sheegaya dhexdiisa ka dhacana, runtii waxaan idin rajeynayaa hadday ay noloshaada ku saabsan tahay ama aad ku dhex jirtid situationka caynkaas oo kale ah, inaad mataqaanaaye aad ka feejignaatid. Caawa waxaan aan ururinayna lacag, aan ururinayna Amina Dhool. Amina Dhool waa garanaysaan, fanaanadeeni Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa oo dhakhtarka ku jirta oo yani aada iyo aada u liidato. Baraha bulshada aa aragteen inay mataqaana videogeeda u yaallo. Runtii barnaamijka ayaan caawa ku jiray live oo aan ururinaya lacag Amina Dhool ururinaya. Aada iyo aad dhammaantiinba inta qisadan daawan doonta iyo inta mataqaanaa sii daawan doontaba, waxaan idinka baryayaa in aa Amina Dhool isu taagtaan oo ama caawisaan meel kasta iyo marwalba adduunka ka joogtaan. Waxaa ka heleysaan meelaha kala xidhiiri lahaydeen ama ka caawin lahaydeen. Videoga aan ku caawinayna Amina Dhool ayaan kusoo qoray lambarkii, akoonkii, everything aa kala xidhiiri lahaydeen. Akoonka meesha ku qoran Aamina ayaa iskale, halka ayaa kala xidhiireysaan haddii ilaa yiraahdo. Yaanan kusii dheeraynin qisada inoo bilaabaya, laakiin intan waxay ahayd hordhac, waayo mar walba waan ku ballan qaaday in aan soo hormariyo caawimada iyo kurbada haysata hooyada Soomaaliyeed ee sagaalka carruur dhashay. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo iyada iyo anigu isku mid baan nahay. Anigu caafimaadka iyo maan helin, yacni hadiyad kumaan helin, Ilaahay baa siiye. Iyadana xanuunka Ilaahay baa siiyey. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadanka xanuunsanaya ama hooyada xanuunsanaysa inaynu ku eegno maaha, waayo de inagu caafimaadka maynaan soo iibsanay, Ilaahay baa hadiyad inoo siiyey. Ilaahayna wuxuuna yiri qofka bini'aadanka xanuunsanaya kula midka ee walaalkaaya inaad u naxariisatid oo adeegtid. Taas halkaasaan ku dhaafaya. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed baa ay soo dirtay qisadan. Markaa runtii qisooyin fara badan oo aan baraha bulshada ka akhriyey ayay markay aragtay iyaduna inala soo xidhiidhay. Inantuna waa inaan nagu xidhan oo yacni dhanka YouTube-ka naga xidhan oo barnaamijyadeena aad iyo aad runtii u daawato oo ku xidhan. That's why bay markaa qisadana ay inoola wadaagtay, inoogu soo dirtay. Qisadana ayada ayay ku dhacday. Inantana waxay ku nooshahay qaaradda Yurub ay ku nooshahay. Magaceeda waxba halka ka sheegi mayno because waxay tiri magacayga ma doonaya inaan halka ka sheegtid. Aad iyo aad baan ugu tixgelinaa, aadna waan kuu salaameynaa. Yurub bay ku nooshahay, halkeedaas ayaynu ugu daynayna. Intaa inka badan oo information aynu sii dayno halkan uma fadhino, laakiinse qisadeeda ayaanu ila qaybsanayno insha Allah. Inantani waxay tiri waxaan haabay tiri xaas nin ayay isqabeen, dabcan caruur ayay lahayd dabcan. Marka waxay tiri ninkeeda ayay gabadhan waxay ahayd nin gabadha aada iyo aad ninkeeda u jecel oo aada iyo aad ninkeeda u aamintay, yacni si indhala-aana u qeyr xada oo aan condition lahayn ayay ninkaa u aaminsanay. Waxay tiri ninkaa 24-ka saacad, waxay tiri, waan ilaaliyaa, waan hor cararaa, waan xayeysiiyaa, meel walba waan la galaa ninkayga. Yacni dee way dadku misaa horsid, ninkayga ma aragtee, ninkayga ma aragtee, ninkayga weeyaan, ninkayga soo fadhiisiiya, ninkayga siduu yahay, ninkayga waa kan, ninkayga. Dee gabadh waxay ahayd ninka xayeysidiisoo saa u sidaayay ahayd runtii. Marka waxay tiri ninkuna sidaa mu ahayna, wuxuu ku ahaa opposite buu ku ahaa. Waa iyadu markay cararto oo iyadu sido Oo iyadu dee yacni sidaa ula cararaysay leedahay, qof walba sanka gelisay leedahay, "Ninkayga, ninkayga" ay leedahay. Isagu ma laha gabadhayda, gabadhayda ma lahayd. Sid baa kuu sameeyo. Waxaa arkay gabadhan inay aad iyo aad ugu qaatan tahay. Dabeetana dee dib buu yar fadhiistay, wuxuu bal hadda eeg meeshay kusoo kordhayo, meeshii la tagto. Markaas ninkii muxuu bilaabay? Marka wuxuu arkay gabadhani inay aada u jeceshahay, wuxuu arkay gabadhani inay indho la-aan ku socoto, wuxuu arkay gabadhani inay wax walba uu sameeyo ay u dulqaadanayso, wuxuu arkay gabadhani inay ilaa xad yacni ay aaminsan tahay ayuu arkay. Wuxuu arkay wax walba uu sameeyo inuu ka gaari karo ayuu arkay. Dabeed muxuu sameeyey? Dabeetana ninka wuxuu iska dhigay nin balaaya ka dhacday oo magaalo daba cararayso, oo dumarka magaalada daba cararayaan, oo dumarka magaalada doonayaan ayuu iska dhigay. Muxuu sameeyey markaa? Dumarka magaalada joogo kolba mid ku leeyahay, "Heblaayo, isoo text garee." Sida gabadha usoo text gareysa, suu la soo cararayo, textka gabadha tusay, wasuu leeyahay, "Bareg, naagtaas ay soo text garaysay, naagtaas ay rabta, naagtaas waxay igu tiri maalin dhow dariiqiisu kay tagto, waxay igu tiri waan ku jecelahay, naagta caynka qaateen baa ka joogaa." Inantan waxay tiri, anoon u fiirsan, anaan is oran ninkan wuxuu kuu sheegaya waa been, ayaan waxay tiri aaminay. Waxaan is iri waa ninkaaga ku jecel oo kuu sheegaya naagaha soo doontay. Naagihii magaalada joogay oo dhanba waxay tiri aan sutida u qabtay, midaan telefoon ku caayo, midaan dariiqa ku arkaan eriyado, midaan balaayo ku sameeyo. Waxay tiri dumarkii magaalada deganaa oo dhan ayaan muf iyo maf, waxay tiri aan ka dhigay. Waxay tiri dumarkii dhan bay isu kala sheegay inaa naagta waalan maaragtay halka ku jirta ee dadka eryanaysa. Naagtii ka soo baxan ku hayta, ma ninkayga, nama ninkayga, naa dhilaye, nama ninkayga, naa sharmutaye, nama ninkayga, naa heblaaye, nama ninkayga. Waxay tiri caan baan magaaladii ka noqday bay tiri. Dadkii oo dhan farta ugu fiqi, waxay naagta waalan maaragtay halkaas ee 24 hourska dadka eryanaysa ee ninkayga madala la istaagay maaragtay. Isaguna wuu kasii badbadiyeyba, wuxuu xidhayba jaakad birow intuu xidhay ayuu kasii badbadiyey. Dabeetana wuxuu is yiri, de waatan gabadhan sidan kugu waaltay, sidan ku daba cararaysee, adiguna majaaraha sii wadaari oo sii waal buu is yiri. Dabeetana markaasuu leeyahay, qaateen baa taaganahay, naagii magaalada dhan meel ka maran laya, waxay naagaha waalan dabeetana waxaan baxay daba cararaya, telefoonkayga waa kan, 19 tagas waa hata naagaha isagaa doonanaya. Tagasyadan waxaan loo soo dirayo iyo naagaha isagaa intuu doonto oo soo shukaansado ayaa hadhow talana markay naagihii tagas kusoo diraan suu la soo cararaya, tusay kuleeyahay balaag, waxaana laygu sameynaya balaag. Yacni wuxuu u dan leeyahay gabadha inuu majaraha abaabiyo ayuu u dan leeyahay, wax kaloo madan lahaa. Waxay tiri gabadhii sidaan siduu ahaa bay tiri, aan sidii maryaha madaxa ugu duubnaa, aan siduu cararaya, aan islaa naagahan balaayada, naagu waa balaayo, naagu waa naaga xunxun, alla wuxuu waa caynkan, alla waa sida, bal ninkan baleega, barragga maxay daba cararayaan, barraggii baa khaatiyaan ka jooga, barraggii baa sidan. Waxay tiri aan waa shabay tiri maryaha dhigtay. Ayaa waxay tiri maalintii dambe de waxay tiri ninkii big iyo hawiye balow yiri. Horta toddoba ciyaala ayay sidii ku dhashay oo dee aan waxba isdhamdhaamin oo yaryaroo biyaa ayay sidii ku dhashay gabadhii. Gabadha toddoba ciyaala haysata, ninkaasina uu sidaa u gelayo ee uu diiday inay maskaxdii degto, maxay ku nolosha bay kula tahay? Nolol caynkay ku suganta? Waxay tiri gebigaygu waa meel allaaliya meelaan ku sugnaa iyo waxaan ahaa iyo waxaan sameynaya ismaan ogan bay tiri. Kabacdina siduu ahaa toddoba ciyaala markay dhashay ayuu ninkii dee waxaan ku cararay gabadh yaroo heerahooda oo beriga mataqaanaa soo dhoofta waddanka la keenay ayuu dee dhag isku siiyey ku carar. Inantii baa maxaa too loo guuriyey. Marka ninka heerkoodii ayaa magaalada deganaa. Heerkooda marka kule iska fahmaysaa dee habreerihii, hooyadii, walaalihii, dee faamilkiisii baa deganaa magaalada deganaa. Waxay tiri gabadhii buu markaa dhag isku siiyey, gabadhuu isku qaaday inanka, gabadhii baa loo guuriyey. Gabadhii ninka markii loo guuriyey ayaa waxay tiri dee durbaanka la tuntay, aroos baa loo dhigay, inantii waa lagu fooriyey. Haddaba inanta toddobada ciyaala u dhashay ayaa lagu fooriyey, waa lagu dhaga hadlay, aroos balaa ka dhacdaa loo dhigay, durbaankaa loo tumay. Hayaysan baa layiri, hayee meynankayagaa, hayee gabadh yar buu helay, hayee naagti waalid uu ka yimi, hayee naagtaas way waashay, hayee naagtaas caynkaasi ku samaysay. Ayaa waxay tiri dee anigiina waxay tiri maryahaba sii dhigtay bay tiri, meel allaali meelaan maraya garan aanan isgaranaynin oo aan in yar u sugtay bay tiri in cilaajka la geeyo oo dhakhaatiirta la geeyo, irbad laygu mudo, aan in yar u sugtay ayaa waxay tiri dee layga soo gaadhay. Yaa kasoo gaadhay? Faamiligoodii baa kasoo gaadhay. Waxaa la nin walba waa ninkiis. Aduu maanta dhibaataysan tahay haddaanan faamiligaaga meesha kuu joogin oo aanu gacanta kugu qabanin, yacni dee gabadhaas way ka shubi lahayd, iyada toddobada ciyaal buu ka shubi lahaa. Waayo dhibaato aad iyo aad u weyn baa lasoo gaariyay. Qalbigeedii bay siisay, wadnaheedii bay siisay, iyadii oo dhan baa isa siisay.
Marka qofka caynkaasa, marka dhibaatada caynkaasoo kale loo quuray lagu sameeyo, sidee buu noqonaya bay kula tali? Adu waxay ku baxsatay faamiligeedii baa magaalada iyadana, inkastaanay saa ugu badnayn, haddana waxay tiri faamiligeyga magaalada deganaa. Markay arkeen de faamiligan waxaan ay sameynayaan, dhibaatadan ay sameynayaan, show offka, qaylada, dhagahadalka, gabadhii lagu dhagahadlayo, lasii waalayo oo laleey way waalan tahay, inankaygu nool buu ku noolaa, imikuu nastay, imikuu cayn ka noqday, imikuu raaxaystay, inan yar buu helay, iyadoo waa naag weyn, naag toddoba ciyaaraysta muxuu ku falayaa, halkan buu saan ku yahay, halkan buu cayn ku yahay. Waxaasoo dhan dhagihii loogu shubay gabadha, dhagihii loogu shubay. Ay waxay tiri aan waali ku sigtay, waxay tiri faamigayga gacanta igu dhigay bay tiri. Runtii waa lay qabtay bay tiri. Maxay tiri, magaaladii waa layga raray, magaalo kalaa lay raray anigii ciyaalkaygiiba. Yacni caawimo aad iyo aad u fara badan oo weyn baa waxay tiri laygeeyey, anigii dee heerkaygii hareeraha iska kay taageen. Intii de maskaxdeeda wixii ka baxaysay waxaan ilaawayey oo dhan. Waxay tiri hareeraha layga taagnaa, waa lay caawinayay, faamligayga ay caawinayay. Laakiinse ninkii gabadhii ayuu halkii ku guursaday, gabadhii iyo toddobadeeda ciyaalana halkii ayuu mataqaanaa ku ilaaway. Waxay tiri toddobadii ciyaalaha iyo anagu maanta anaga waxay tiri tuulada degan oo carruurtayda ana hayso korsanaya. Laakiin waxay tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nasri buu iisoo rogay. Waan waxay tiri miyirsaday waxaan ku socday, waxaan sameynayo dhanba waxaan ogaaday bay tiri inay tahay waddo qaldan. Ma fahantay? Way qof bila'aadana naftaada mar keliya saa lama wada siiyo. Qof bila'aadana lama yidhahdo waan ku aaminay, qaado nafteeda jabada ku shuba lama yidhaahdo. Ma fahanteen? Marka iyadu saasay samaysay, qof bila'aadana ayay nafteedii dhammayd ay jabada ugu shubtay, ku tiri qaado, waa tane, waan ku aaminay. Mana soconayso dee nolosha haddaad saad samaysid. Waxaa qofka bila'aadanka ahay go'aan allaalay go'aanku doono ayuu kaa gaadhaya. Mara intuu qofkaas go'aanka kaa gaadho, maxaad samaynaysaa markaa? Waaye qalbijab baa kugu dhacay, go'aan kale oo aad qaadatid ma garanaysid, jahwareer baa kugu dhacay, jahadii baa kaa lumaysa, si aad tahay isma garanaysid. Marka waxaan aan idin leeyahay, kol marnaba qof bila'aadana naftaada 100% shabada ha ugu shubin, hana siin. Aaminaada joogta, maxay tahay, timekan joogtaa, waqtigan joogtaa na waxa weeyaan, maxay tahay, inaad qof bila'aadan aad tirahdid 100% waan ku aaminaya, wax walba gacanta kugu shubaya, runtii waa laga rooniyey bay ila tahay. Bili-aadankuna wuxuuba iskaba yahayba, qofka bili-aadanka markuu ku arko inaad isku dhiibtay 100% oo aad indha la'aan ku daba cararaysid, bareegu kuu qabanaya. Ma fahantay? Yacni qof wanaagsan mooyaane, 20% ayaa laga helaya qofka wanaagga fahmayso in qofkan uu ku taraskareeyay, uu ku jeclay, uu ku rabaa ee abaalkiisii gud. 20 baa laga helaya. 80-ka kale, qofka bili-aadanka markuu ku arko adoo indha la'aan ku daba cararaya, bareega kuu qabanaya. Ma fahantay? Yaa jar hadda aad ku dhowda kaaga baxaya, jarkaad ka dhacaysa, waayo baba og isagu de waxaan uba ku haydgelinaya, wuxuuba ku arkaya inaad qof useless tahay, wuxuu ku arkaya inaad qof yacni dhibay inaad tahay, wuxuu ku arkaya inaad qof si kale ah, adiguna si kale aad la tahay. Waxaad isleedahay qofkan indhalaan baad ku jeceshay, daba carar, isaguna si kale uu ku arkaa. Marka qof biniaadana inaad desperate tahay, inaad dhiiban tahay, inaad daba cararaysid, in lama tusaba, lama tuso. Naftaadana waa laga adkaadaa. Qof biniaadana 100% naftaada looma dhiibo, laysmana siiyo, waayo meel xunbaad ku dhacaysaa. Marka inantan waxay tiri haddii aanay faamiligayga iga soo gaari lahayn, haddii aanay faamiligayga badbaadin lahayn, waxaan ku dhici lahaa haadaan baan ku dhici lahaa, anigii toddobadeeda ciyaalaba nalama arkeen. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu badbaadin, waanu badbaadin. Wax jacayl la yiraahda dee koley dadku way aaminsan yihiin, waxay dhan waa jacayl wuu jiraa, laakiin wuu jiraa waa markuu balanceka leeyahay, 50-50 markuu yahay jacaylku weeyaan. Way qofku markaad qofku wax u qabatay, isaguna inuu wixii wax leeg ku qabto oo aad dabeetana noloshu 50-50 noqoto ayay ku wanaagsan tahay. Laakiin hadday noloshu 50-50 ka tagto oo aad adigu 70 tagtid, qofkiina uu 30 soo wado, dee waxa weeyaan waxaas waa waxa weeyaan limitkii bay dhaafta. Limitka hadday dhaaftana, waxa weeyaan dee jarkaad ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay hablo, isilaaliya. Saa isku ilaalinsan maxay tahay? Qofka bini'aadanka markaad la joogto, noloshaada ha wada siinin, wadnahaagana ha wada siinin. Noloshu waa inay 50-50 noqotaa, balance noqotaa. Qofka haddaad wax siisid waa inuu kuu soo celiya. Hadduu kuu soo celin waayo, dee waa inaad calaamad saar saartaa, aad isweydiisaa. Laakiin indha la'aan baan kugu daba cararaya, indha la'aan baan kugu soconaya, indha la'aan baan kugu daafacaya, indha la'aan baan meel walba ku jiraya haddaad tirahdid, dee waxa qof waalan baa lagu qaadanaya. The end of the day Qofkan wuxuu ku arkay inaad tahay qof aan waxba ahayn, zero ya, respect kuma siinayo, ixtiraam kuma siinayo. Why? Because adaa naftaada ixtiraami waayo. Kelmadda ugu weyne meesha uga socday ee aan doonayay videogana aan doonayay inaan mataqaanaa idinku soo halqabto waxa weeye: naftaada markaad ixtiraamtid ayaa qofka kalena ku ixtiraamaya. Haddaad adigu naftaadii respect siin weydo, naftaada ixtiraami weydid, qof kale oo ku ixtiraamaya ma jiro. Understand? Ixtiraam naftaada, naftaada qiimee, naftaada yacni waxaad gelisaa value geli. Markaas qofka kale biniaadanka value ku gelinaya, ku ixtiraamaya naftaada, uu ku oranaya qofkan waa qof yacni naftiisa ixtiraamaya, adiguna da ixtiraam. Laakiin haddaad naftaada ixtiraam weydo, cid allaale cid ku ixtiraamaysaa ma jirto. Qisadan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Ujeedada qisadanna waxay ahayd: haddaad naftaada ixtiraam weydid, cidna kuma ixtiraamayso ee ogow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.